Shirkan oo daba socday shirar muddooyinkii u dambeeyey looga arrinsanayay xal u helidda colaad beeleedyo ka taagnaa galbeedka gobolka Mudug ayaa maanta mar kale ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay ka qayb galayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Puntland iyo Galmudug, maamulada gobolka Mudug heer degmo, odayaasha dhaqanka beelaha colaadu ka dhex jirta, culimada iyo ururada bulshada labada dowlad goboleed ayaa ah mid looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa sababaha soo celceliya colaada ka jirta galbeedka gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ku hadlaya magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo isna ku hadlaya magaca maamulada gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Intaa kadib waxaan rabnaa, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isweydiinaynaa maantay reer gobolka Mudug, Soomaali oo dhan iska da annaga, Soomaali oo dhan baa waxay og tahay reer gobolka Mudug inaysan colaad u baahnayn, dhibaatada colaadana cashir ah uusan u dhimanayn, nabadda macaankeedana cashir ah inuusan u dhimanayn ay haystaan, sababtoo waa soo wada mareen. Waxaa nasiib darro aada iyo aada u weyn ah oo aada u xanuun badan annagoo u jeedna gobolkii gees ka mida in uu maarata dab ka baxayo oo xabad ka socoto oo dad muslimiina lagu laynayo, inaan lasoo mudaharaadin oo magaalada la xirin oo dadku bannaanka usoo bixin. Waxaan is leeyahay cashirkii aan colaadda kharaarkeeda iyo xumaanteeda aan ka barannay miyaanan weli ku baraarugin? Ma nabadii macaankeeda dhowrka sano aan nabadda haysanay meeshaan gaarnay iyo tallaabada magaalada Gaalkacyo hore u qaaday iyo gobolkuwa miyaa noo muuqan deeqin? Annaga maamuladanana hurinta colaadda qaybna kama nihin, kana qayb qaadan mayno. Tolkeen ha nagu naco aba ha nagu jeclaado.
Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad. Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana waxa weeye ashkhaas gaar ah oo siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligooda uusan wanaagsanayn, oo in wax la dilo iyo in wax la qarribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay haddii waano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa gobolkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Fuaad Abshir iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaana si rasmi ah u furay shirka maanta.
Ujeedadiisu waxaa weeye dhowr arrimood. Kow, sidee loo xoojin karaa in la soo celiyo wada shaqayntii odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka wada shaqaynayeen arrimaha nabadeyn iyo waxaasoo dhan waa soo hoosgelaya. Laakiin dee amni miyaa laga shaqayn karaa oo layska kaashan karaa haddii labadii dhinacba aan laysuba gudbi karinba oo dadkii colloobaan? Waxa ugu horeeya waxa weeye markii dadka reer Mudug ay nabad iyagu yihiin oo aan iyaga wax u dhaxayn baa cadowga kalena laysu kaashan karaa. Taasna waa arrin muhiima. Arrinta kale waxa weeye dhacdooyinka cusub ee hadda dhacayay waa arrinta colaadda galbeedku ay ka mid tahay, oo arrinta hadda Towfiiq iyo Afbarwaaqi dhinaceedaas ka dhacaysa ay ka mid tahay. See baynu xal degdega uga gaari karna?
Maamuladu markay meeshii diriirtu ka jirtay ay tageen, waxay arkeen meeshaan iyo waxa lagu dirirahayo iyo dhibaatada taalla wax isku dhigmaynaysa ahayn. Waxaan ku guulaysanay qodobadii hadda wasiirku ka dhawaajinayay qaybtoodii ugu horreysay inay noo suurto gasho, qaybaha kalena inaan tilaabadeedii u dhaqaaqno, oo ay ka mid tahay inaan isugu yeerno halkan waxgaradkii iyo dadkii ahlulcaqli walcaqdi ahaa.
Odayaasha dhaqanka labada daraf ayaa soo dhoweeyey gogosha nabad raadineed ee mar kale ka furmay Gaalkacyo. Shirkan ayaa imaanaya xilli labadii maalmood ee u dambeysay ay degan tahay xaaladda galbeedka gobolka Mudug, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.